Qabiil buu wataa Farmaajo, ma dhisi karo qabiil, ma mushkiladda Soomaaliya ma xalin karo. Inan kale tolaay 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 Siyaad Barooda leh ya ma dhisi karo, mana joogiyo Xamar, insha Allahu tacala.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo ah hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ee waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka saaka subaxnimadkii hore la tilmaamay inuu ka dhacay deegaanka Tukaraq, isagoona si weyn ugu eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya.
Inagu tamar daraanta waxaan odhan kari weynay, war nimankii ana tilaaheen ha dhaafinayo, way isku kaaya soo urursanayaane, dee miyaanu sugnaa? Taas waxa weeye dhaliil xaggeena ka timi. 14-ka bisha intayna soo weerareen ayay haddana yidhaah Soomaaliya bana soo weerartay. Markaasa waftigii nala joogay Imaaraadka oo inala jooga ayuu Cabdiweli u soo diray taswiirihii labadii qof, midna laga dilay, midna laga dhaawacay. Uu yii waa kuwaas na soo weeraro, laba nina way naga dhaawaceen nina. Horta waa munaafiqnimaa saa socota. Inagu Ilahi subxana wataala munaafiqiin manihin. 15-kiina soo weeraray ay sidii mataqaanaaye dabaaldeg bay ku jiraan. Maanta xalaytoo u dambeysay waxaa la gaaray heshiis afar qodoba oo Maraykanku uu horseed ka ahaa, in xabadda la joojiyo, wadahadladii soo la bilaabo. Farmaajo wuu la hadlay, Cabdiweli waa la hadlay, Muuse Biixi waa la hadlay, maxaabiistii la isku celiyo, wadahadladii Soomaaliya si loo noolan lahaa laga wada hadlo. Heshiiska saxay la gaaray. Haddana afar iyo bartikii bayna soo weerareen, shantii barkayna soo weerareen. Anugu dadkaa Soomaaliya dhintay ma odhanayno waan ku faraxsanay waa la laayay. Waxaan leenahay waa la jabiyey horta gardaradii. Waa arkayseen baryahan social mediaga waxay ku hadlayeen tolayaar heberaay oo de qaawan. Waa arkayseen maanta ciidamada ka soo qeyb galay inay tahay, waxaad garanaysaa ina ciidamada ay tahay dagaal Soomaaliya nagu wado. Ciidamadii Syrason ee loo tababaray Imaaraadka u tababareen ayaa ka soo qeyb galay. Waxaa ka soo qeyb galay kuwii tababarka gaarka lahay Maraykanka Baledogle ay ku tababareen ee lagu talagalay inay Galgalaya ka dagaalamaan, special forceka ayaa ka soo qeyb galay oo hadda la haya maxaabiistoodii. Taas waxay ka markhaati kacaysaa inuu dagaalkani aanu Majeerteen oo qura ku koobneene oo Majeerteenaya awood ay Soomaaliya ku soo dooratay jilibkaasi ma lehe, inay tahay dagaal Soomaaliya oo dadan ay tahay. Wax Puntland la yidhahdo waddan saddexaad oo Soomaaliya ka soo baxo jirina ma jiro. Kaanaga joojiya. Haddaba waxaan leenahay anigu weli waxaan u diyaarnahay nabadii baan u diyaarnahay Soomaaliya wadahadaladeedii, iyagana anagoo diyaar u ah inaan wada hadalo Jabuuti la isku yimaado. Iyagaa mooshinkii keenay ay yidhaahaayeen maxay u noolyihiin Somaliland, heshiiska maxay u galeen, kaasaanu laalnay. Haddana diyaar ba loo yahay inaan inkastoonu ognahay inaan meeshaas Soomaali joogin, aan dowlad Soomaali ka jirin, haddana maadama anagoo respect gareenoo tusina goodwillka anaga wanaagga iyo inaan jecel lahay, annaga ogol inaan haddana hadalada dib bilowno. Laakiin waxaan sheegayaa inamada isla garanayna Farmaajo iyo hebel hebel waan garanayo, maalmihii aad Muqdisho joogeyseen ka talinayseen waa very number, way tirsan yihiin, waa maalmo yar baa idin hadhay. Ballan waxaan idinku qaadnay aan ku qaadnay inaan 3 sano aanay dhamaysan. Mar haddaad bilowday annagan undermine garaysaan, waynoo undermine. Lakin anugu Soomaaliya waa dadkan walaale aan wax wada gashanay 60-kii. Dadka waa diyaar baanu inaynu waxna ka qabano, heshiisiino, dowlad wanaagsan oo dadka ka wakiila oon gacan kulmis ahayn oo Michael Keating xukuminaya iyo dalkooda awoodoodii leh inuu sameynaan doonin insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay, waxaan u mahadnaqayaa ciidamadeena geesiyaada iyagoo sooman lasoo gardaro garisa. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa ciidamada ka soo jeeda gobolka Sool ee Jenaraal uu yahay Ambalaash, ee maanta geesinimadii biladii Somaliland qaatay ayaa si gaara ciidoodii iyo caarkoodii ayaa daafacay. Waa raggii dilka lagu xukumay shalayta maqlayseen, laakiin dil baa laydku xumay, inaga cadow inaga dhigaysa nahay. Cadow cadow manihi, Soomaali cadow maaha, waa kala waa dad isku isira, laakiin dee kala.
Gudoomiyuhu isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu si weyn ugu bogaadiyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladihii ka qayb galay gurmadkii samata bixinta loo sameeyey dadkii saamaynta ay ku keeneen dabaylihii dhowaan ku dhuftay deegaanada dhanka xeebaha ku forara ee Somaliland.
Horta waxaan doonaya inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo gurmadkii laxadka inoo muujisay, magaranaysaa, dowladda Imaaraadku inoo keentay gargaarka.
Waxaan mahadnaqaynaa isna gargaarkaas oo kale dayaarado ayay magaranaysaa ayay dalka Maraykanku inagu deeqay. Hase haatee waxaan nidhi waxaa nagu filan, waa mahadsantii baan nidhi. Maraykanku inay keenaan bay dabceen helicoptero. Dadkii ku geeriyoodayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Kuwii ku xoolbeen waxaan leenahay subxaana wataala Ilaahay bedelkeeda siin doonaan. Dowladda Somaliland si fiican ayay u handle garaysay arrintaas. Aad iyo aad baan iyagana aan ugu mahadnaqaynaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.